Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladdiisu ay riixayso xal lagu gaaro bannaanka maxkamadda caalamiga ah oo kiiskan dhegaysanaysa 4ta bisha Nofembar ee soo socota. Waxa uu sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay in xal waafi ah uu u helo muranka kala dhexeeya Soomaaliya, kaasoo mugdi xooggan geliyey xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee labadan waddan ee dariska ah.
My administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia in an effort to find an amicable and sustainable solution to the maritime boundary disputes between us.
Maamulkaygu weli waxa uu sii wadaa dadaal ku aadan inuu kala hadlo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii xal walaalnimo loogu heli lahaa muranka dhinaca xuduudda badda ee inaga dhexeeya.
Uhuru waxa uu sheegay in maamulkiisu uu soo dhoweynayo baaqii Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ee bartamihii bishan ee ahaa in labada waddan ay murankooda ku xallistaan wadaxaajood.
I welcome the decision of the African Union Peace and Security Council of the 3rd September 2019 that urges both parties to engage.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aankii Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ay gaareen 3dii bishan ee sannadkan 2019-ka, kaasoo ku booriyey labada dhinac inay arrinta ka wada hadlaan.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dadaalkoodu uusan ahayn mid cidlo ah, laakiin ay og yihiin in Axdiga Qaramada Midoobay uu door bidayo in wadaxaajood lagu xaliyo muranada u dhexeeya waddamada.
The UN Charter privileges the use of negotiation as the most preferred mechanism for settlement of disputes. It is in this normative framework that Kenya calls for the resolution of this dispute through negotiation.
Axdiga Qaramada Midoobay waxa uu ahmiyad siinayaa adeegsiga wadaxaajoodka marka ay timaaddo siyaabaha kala duwan ee murannada loo xalliyo. Sidaas daraaddeed, baaqa Kenya waa in wadaxaajood wax lagu dhammeeyo.
Mister Kenyatta ayaa sheegay inuu ku rajo wen yahay in dadaalkoodu uu midho dhalo.
And we remain hopeful that the federal government of Somalia will be amenable and committed to the search for a mutually acceptable.
Waxaan aad ugu rajo weynahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqoto mid u dabacsan oo ay ka go'an tahay raadinta xal labada waddanba ay aqbali karaan oo murankan laga gaaro.
Hadalka Mister Kenyatta ayaa ku soo beegmaya maalin un kadib markii ay magaalada New York ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo uu fududeeyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo hadda haya xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in laysku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sannadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay magaalada New York oo ah goobta uu ka socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa fududeeyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi oo hadda haya xilka guddoomiyenimada Midowda Afrika. Haddaba kulankii labada madaxweyne iyo waxyaabaha uu Madaxweyne Farmaajo khudbaddiisa ku soo qaadanayo waa marka uu ka hadlo Qaramada Midoobey ayaa waxaanu ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waryaheenna Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo shirkaasi magaalada New York nooga soo warramaya, wasiirkana xalay waraystay, ayaa ugu horreyn weydiiyey kulankii Farmaajo iyo Kenyatta.
Kulanka xalay ayuu dhacay, waxaana martigeliyey oo hoosgareeyey madaxweynaha Masar oo ahna guddoomiyaha Africa ee sanada kan. Marka waa arrin muddo soo socotay. Masaarida ayaa hadda ka hor nala soo xiriiro oo yidhi Kenyaankaa doonaya inay idinla hadlaan. Waanu caddayna, waxaan nidhi annagu Kenyaanka walaalhayo waaye, mar kasta waa la hadli karaa, laakiin arrinta ku saabsan badda iyo xuduudkeeda maxkamadda buu jiraa caalamiga, marka arrintaa iyada lagama hadli karo. Marka iyadoo saa la fahamsan yahay ayaa xalay kulankii dhacay.
Marka wasiir, arrimaha badda lagama wada hadal, laakiin aragti waxa laga yeesho kulan guudunba la yeeshay miya?
Ha, kulan guud baa la yeeshay iyo sidii dee saaxiibtinimada iyo darisnimada loo wanaajin lahaa.
Laakiin guddi baa la sameeyey oo lagaga dhawaaqay meesha oo labada dhinaca. Guddidaasi arrimaha badda kama shaqaynaysa miya ama shaqo kale ay qabanaysa?
Ha, guddiga kama shaqeynayo arrimaha badda. Arrimaha badda warkeeda waa cad yahay, waan ku celcelinay, madaxweynuhuna waa u caddeeyey madaxdii xalay la kulmay, madaxweynayaasha labadii madaxweyne xalay la kulmay, oo ah arrinta baddu inay jirto maxkamadda ayaa go'aan ka gaari doonta. Guddigu wuxuu ku saabsan yahay sidii labada dal Darisnimadooda iyo saaxiibnimadooda iyo wixii soo kala dhex galay intii ka dambeysay February ee sanada kan, sidii loo hagaajin lahaa, loogu noqon lahaa xaalku siduu ahaa February sanadkan ka hor.
Way haddii guddidaasoo kale aad faahfaahin naga siiso, xubnaha ay noqonayaan, saa loo samaynayo iyo siday u howlgelayaan, iyada taasi maxay noqonaysa?
Weli lama sameyn guddiga xubnihiisa iyo sida uu howlgelayo, dibba ayaa laga go'aansan doonaa.
Waa la isla gartay un iminka, laakiin samayntana gadaal ba.
Ha, waxaa un lagu la isla afgartay in la sameeyo guddi labada dal ka kooban oo ka shaqeeya xiriir wanaag, deris wanaagga iyo xiriir wanaagga.
Waan gartay. Wasiir, haddaan geesta kale ku weydiiyo, maalinta beriya ayaa khudbaddii guud ee Soomaaliya kelmadeeda ama hadalka aad jeedin doontaan. Haddaad tibaax naga siiso arrimaha qorshaysana laga hadli doono ama ay Soomaaliya diiradda saarayso, maxaa ka mid ah?
Soomaaliya waxay diiradda saareysaa inay ka warbixiso sida madaxda waddanka golahan shirkan yimid oo dhami ay sameynayaan, inay ka warbixiso dalkii horumarka ka jira iyo wixii caqabado jira iyo xiriirka beesha caalamka Soomaaliya la leedahay iyo sida loo sii xoojin lahaa iyo taageerada ay Soomaaliya uga baahan tahay adduunka, sidii loo dhammaystiri lahaa geed socodka nabadeynta iyo dib u dhisidda Soomaaliya.
Waan gartay. Dabcan de kulamadu way soconayaan. Hadda kulan baad ka timi, ilaa maalintaad timaadeen kulamaad ku jirteen, ilaa inta laga tegayana waa la kulmaya, intaa shirarku si isdaba joogay u socdaan. Maxaa kale idin qorshaysan marka laga yimaado kulanka Uhuru Kenyatta inaad is aragteen? Yaa kale aad kulmaysaan amaba aad kulanteen, se maxaad ka wada hadasheen?
Kulamadu waa badan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa madax kala duwan oo qaar uu kula kulmayo quraac, qaar kula kulmayo casho. Marka kuwaasi waa joogto. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmayaa dhigiisa oo dalal badana. Hadda anigu waxaan ka soo baxay shir aan la lahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Equatorial Guinea. Saaka aniga madaxweynuhu waxaanu ka qayb galay oo madaxweynuhu hadal ka jeediyey shir la yiraahdo sanadkii mar la qabto, la yiraahdo high level, maxaa la yihahdaa, meeting on Somalia, oo Soomaaliya horumarkeeda dib loogu eegayo iyo kaalinta ay beesha caalamka kaga jirto ama dadkan loo yaqaano partnerska ama maaragtay taageerayaasha ama oo dalalka adduunka oo dhan ay kasoo qayb galeen wixii xiriir aynu leenahay oo dhan.
Maxaa shirkaa markaa diiradda lagu saaray ama lagu soo bandhigay, wasiir?
Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kaasi horudhac shirka hadalka uu madaxweynuhu ka jeedin doono iyo inta oo ah horumarka ay Soomaaliya ka gaartay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo dalalka adduunku siday u arkaan Soomaaliya. Sanadahan dambeeto, sanadkan ku jirto iyo sanadka lasoo dhaafayna, adduunku wuxuu aada u tilmaamayey horumarka Soomaaliya ay gaartay. Waagii hore waxaa loo badnaa in la tilmaamo waxaa Soomaaliya ka hadlaysan oo dadku taariikh hore ayay madaxa ku hayeen. Waayahan dambe waxay dadkii bilaabeen, adduunkii bilaabay inuu aqoonsado horumarka Soomaaliya ka jira iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii taageero. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa madax kala duwan oo qaar uu kula kulmayo quraac, qaar kula kulmayo casho. Marka kuwaasi waa joogto. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmayaa dhigiisa oo dalal badana. Hadda anigu waxaan ka soo baxay shir aan la lahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Equatorial Guinea. Saaka aniga madaxweynuhu waxaanu ka qayb galay oo madaxweynuhu hadal ka jeediyey shir la yiraahdo sanadkii mar la qabto, la yiraahdo high level, maxaa la yihahdaa, meeting on Somalia, oo Soomaaliya horumarkeeda dib loogu eegayo iyo kaalinta ay beesha caalamka kaga jirto ama dadkan loo yaqaano partnerska ama maaragtay taageerayaasha ama oo dalalka adduunka oo dhan ay kasoo qayb galeen wixii xiriir aynu leenahay oo dhan.
Maxaa shirkaa markaa diiradda lagu saaray ama lagu soo bandhigay, wasiir?
Madaxweynuhu wuxuu la mid yahay kaasi horudhac shirka hadalka uu madaxweynuhu ka jeedin doono iyo inta oo ah horumarka ay Soomaaliya ka gaartay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo dalalka adduunku siday u arkaan Soomaaliya. Sanadahan dambeeto, sanadkan ku jirto iyo sanadka lasoo dhaafayna, adduunku wuxuu aada u tilmaamayey horumarka Soomaaliya ay gaartay. Waagii hore waxaa loo badnaa in la tilmaamo waxaa Soomaaliya ka hadlaysan oo dadku taariikh hore ayay madaxa ku hayeen. Waayahan dambe waxay dadkii bilaabeen, adduunkii bilaabay inuu aqoonsado horumarka Soomaaliya ka jira iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii taageero.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Isagoo ku sugan magaalada New York, halka uu ka socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, ayuu ugu warrameeyey waryahayga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo halkaasi maalmaha nooga soo warramaya.